Cadaankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteed, sayitiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta soo ujeediin, anaka dhan waa calameysannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahay, maanta waxaa waaye 1da Luuliya ayaa u dabaaldegaynaa, maasha Allah, alxamdulilah. Anigii familka waaye kulligeeno. Marka waxaana mataqaana asxaabtaada la qaybsa xoogo video qurux badan 1da Luuliya. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, meel walba adduunyada ka joogtiin, bash bash iyo barwaaqa igu noolaada. Maanta waa maalinteena, maanta waa maalinta xurnimada aan qaadanay, maanta waa maalinta weligeynaba oo sugi jirnay markiina la gumaysan jiray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah ayaa ku mahad leh daa maanta intii aan freedom aan qaadanoono. 1da Luuli waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan qof weliba oo Soomaali ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anigana mataqaana waa dabaaldegoonaa, aniga, familka, ilmahayga, because maasha Allah waxa aan rabaa inaan baro wuxuu uu yahay, qiimaha uu yahay inaa marka aad Soomaali tahay, qiimaha uu leeyahay Soomaali marka aad tahay, inay dabaaldegaan haddii lacala oo like saama loo joogayn adduunkan oo dhimana camal, ayagana ay ogaadaan maalintooda inay 1da Luuliyo, July 1st, inay tahay maalintooda. So marka maasha Allah, kulligeena waa iska baashaaloona, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya idinkana aad iyo aad ina u baashaaloosin. Waxaan rajeynaya meel walba adduunyada aad ka joogtid in aad u dabaaldegoosid, inaad farxadda la qaadanoosid familigaaga, inaad ilmahaaga aad tusaysa, aad dhehaysid maanta waa maalinteena, say u ogaadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aan rajeynayaa inaad aad iyo aad u faraxsantihiin kulligiina. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadkayga, hambalyo Soomaali Maxmed, meel walba adduunyada ka joogtiin. Haddana waxaa aan rabaa inaan u hambaliyay Canada, since aa ujeedeen Canada ayaa u dabaaldegayaa July 1st, ayagana maalintii ay xurnimada qaadeen waaye. Marka waxaan leeyahay happy Canada Day to all my Canadians people, maasha Allah, because wadankaanayta aad iyo aad ayuu noogu qiimo badan yahay. Waa wadankii anagoo refugee ah na soo qaabilay, waa wadankii oo na soo accept garay. Marka maxaa la mataqaanaa, meesha aad ku nooshaa waa inaa mar waliba aad u maxaa dhahay qiimo badan ugu haysid. Anagoo wadankeena dagaal ku jiro, waa wadankii oo na soo qaatay. So alxamdulilah. Marka sidaas darteeda, since ay Somali Day oo July 1st tahay, 1da Luuliya, ayagana Canada waxay ay qabaan July 1stiga. So marka waxaan dhahay maasha Allah inaan dabaaldegno waa since ilmaha inta already ogin inay Canada Day tahay, because iskuulada loogu soo sheego. But then also waxa aan barayaa haddaba ay la qabsadeen, ay yaqaanaan Inay tahay Somali Day. So waxay always dhahaan Somali Day, Canada Day hal maalin waaye. So sidaas darteed waa u dabaaldegnaa aniga iyo familka. Waxa aan rajeynayaa sanadada soo socdo in aan Soomaaliya, insha Allah, inaan Soomaaliya aan la dabaaldegi doono oo Soomaaliya aanoo joogo oo arki doono, since weligeyga aan arkin. Haddii aan xataa aan Soomaaliya arkin, hooyadeyda ayaa soo bartay waxay Soomaalinimada tahay. Hooyadeyda ayaa soo bartay in aan culture leeyahay. Taasna Ilaah ayaa ugu mahadnaqaa iyo hooyadeeda. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ilaahay happy Canada Day, happy Somali Day. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa idinkan aad niya cajibiyo. Waxaan aan rajeynayaa muuqaalkaanita inaa like-giisa u badnaado, share-kiisa u badnaado, insha Allah. Like-ga, share-ka, subscribe-ka iyo commentingana dhinaciina ahaada, insha Allah.
Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato.
Soo saaristii Waqal Official.
Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu ma seexdee, hasiyaada quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saameen, caalamkaba ha saamayso, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu ma seexdee, hasiyaada quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saameen, caalamkaba ha saamayso, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasirad masaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasirad masaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, hasifowdo saadaashu, saaka himiladay joogto, waqtiyan sugayey, salaniyo kalgacal diiran, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, hasifowdo.